Insha Allah waa iska difaacnay. Waxaan rabaa marka dilkii Allaha u naxariistee marxuun Cabdullaahi Cabdisalaam Shigshigow ayaan ku dhex jirnaa weli, caddaymo isa soo tarayo, wararkii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan ka codsanaa dhammaantiin qof alla qofkii muslim ah inuu share gareeyo, page-kana uu saaro like, followna aad tirahdaan page-ka, si aad noogu dhiirigelisaan daaficidda shacbiga Soomaaliyeed, cirdigooda iyo naftooda iyo maalkooda. Billahi calaykum share gareeya, billahi calaykum share gareeya. Waxaan rabaa Cabdisalaan Cabdullaahi Cabdisalaam Shigshigow, Cabdullaahi Cabdisalaam Shigshigow, agaasimihii hore Amal Banki, marxuumkii lagu dilay magaalada Kismaayo ay dileen ciidamada Axmed Madoobe, noocooda madax jebiska ah oo si bareer ah ay ugu dileen fagaaraha suuqa magaalada Kismaayo, iyadoo ummadii o dhan wada arkayso, ay dhaawaceen, dabadeedna ay ku dhidibtireen, ayaan sii dhex muquuraynaa. Maxaa keenay dilkiisii? Muxuuse sababsaday? Yaa ka dambeeyey? Walaalka Allah u naxariistee wuxuu soo duubay cod aad iyo aad mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed urkutaallo ugu beeruu soo duubay. Walaalka waxaa isagoo shaqadiisii, goobtii shaqadiisa jooga, waxaa u yimid ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya iyo wiilka Cabdiweli la yidhahdee dharcadda Axmed Madoobe qaabilsan. Waxay ku yidhaahdeen: "Warqad baan wadanaa, waxaa noo soo dhiibay maamulka, waxaa noo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Luga Dheere ayaa noo soo dhiibay warqadaas, $25,000 baa lagaa rabaa." 25,000 oo dollar maxay ahayd? Ma lafaygaad canshuuraysaan? Ma shirkadaad canshuuraysaan? Bal ii macneeya, yaa in soo diray? Wuxuu ku yidhi walaalka Allah u naxariiste, "Annaga Luga Dheeraan na soo diray, amar baa naloo soo dhiibay, lacagtaa waa inaad bixisaa." Walaalka wuxuu yidhi: "Bal ninkii la hadashiiye. Asalaamu calaykum Luga Dheere, may maqlaysaa? Haa. Lacagtaad iga soo doonatay maxay ka wadax tahay? Maxay ahayd lacagtaasi? Waa lacag maamulka u baahan yahay, meeshaad ku ganacsataan, waa inaad lacagtaa dhiibtaa." "War anugu meesha shaqaalaan ka ahay, malihii aan mishaaraan ahay, mishaarkaygana 25,000 ma dhamee sanadkii oo dhane, maxaad iga rabtaa?" Waa lagu xirayaa haddii kale lacagta soo dhiib. Waxaad doonta samay buu, lacagaan bixinayo ma haye, haddii kale la hadal shirkadii Alamal Group, nimanka iska lahaa la hadal, maamulkii u sarreeyey, waxay kuwaa kala xisaabtan, aniga haygala hadlin. Dabadeed waa laga tegay. Maalintii labaad asagoo fadhiya amin barqa ah, shaqadiina markaas kof kafay soo qaatay, ayaa haddana waxaa u yimid laba wiil oo kale, oo wiilna laygu sheegay inuu yahay beesha Bahgari, wiilna laygu sheegay inuu yahay beesha Maqaabul, oo dhalinyaro ah, gaari madow wato. Waxay yidhahdeen: "Waad xiran tahay, soo ful gaariga." Waa la qaatay, xaruntii Fiat, ninkii yaqaana yaqaana, la geeyey, waa la jir dilay, waa la garaacay, habeen buu meesha ku baryey. Dabadeed farataaggii baa gabadha xaasku asaga qabo bay la hadasho, waxay ku tiri: "Odaygii waa xiran yahay, ilaa iyo haddana waa xiran yahay, maxaa sababta loo xirtay meesha haddaan madaxweyne ka ahay?" Farataag wuxuu la soo hadlay Luga Dheere: "Luga Dheerow, intii yaroo aan haynay oo aan difaacaynay baad ku ciyaartay, dadkii kale waan cunnay, maantaba ninkiina adeerkay ahaa ee Shigshigow ahaa ee aan ummadda ka gadaynay, ninkan waa reer hebel, anigu cod yahay, aan ka gadaynay, miyaad maanta ku xiran? Waa inaad si dhaqsa u shidaysaa." Shigshigow amar baa la bixiyey. Axmed Madow uu la hadlay Farataag, waa la soo daayay ninkii, ilaan Lagu Dheer waxma dayn karee. Dabadeed markii la soo daayay, telefonka kala hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad iigu dirtay ood Mareexaan iigu dirtay oo Farataag iigu dirtay oo aanay qaylo dhibaatadaas liigu geystay? Qayla la taagantihin, waxuma tartaan, dad waxaa tihin afka un ka hadlo. Lacagtaas waa inaad dhiibtaa, haddii kale waa iskaa baraya." Markuu intaa ku yidhi, ninka telefoonka ka duuba codkii, gurigiisu iska aaday. Shigshigow rag odayaalaha u yimid, waxaa la yidhi: "Meeshaan fadhi kuuma yaalle, niyow iskaga bax oo iskaga tag meeshaan." Shigshigow tiyaaro tigiduu goostay, magaalada Muqdisho ka tegay. Farataag baa ka war helay inuu Shigshigow yimid, wuu u yeeray, gurigii uu deganaabuu ugu yeeray. Amin 8da habeennimo ah Shigshigow, telefonku waa dubanya, waa haynaa. 8da habeennimo ayaa Shigshigow iyo ninka liya Farataagooda fadhiyo. Allah u naxariistay, waxaa la wacay mujrimkii Axmed Madoobe ahaa la wacay oo Nairobi meelaha joogo. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: "Shigshigow waa soo cararay, wixii aan beesha Mareexaan ee aan ka dhashay aan u sheegaya been bay noqotay, wax meesha yaallana ma jiraan. Caawa soo maaha midaan adeer u ahna kuma xirno, kii kaloo ilma adeerka ahayna kuma xirno. Xaaladdu meesha Axmedow ma sii joogay side ka kolley waxaaga aruursantay, annagana dembi baadna gelisay, aday kuu taallaa. Haddaan Shigshigow meesha lagu celin, Mareexaan waa uga dhamaatay meeshaas, maamul dambe meesha ka jirana ma jiraan. Anaguna idaacadahan fadhiisanaya, waan hadlayaa."
Shigshigow intaa maqashiinaya ila waa daalin wax ka oge. Waayahay, Shigshigow naga bax baa lagu yidhi. Axmed Madoobe Farataag baa hadlay, waa la isgaraacay, waa la wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay. Axmed wuxuu ballan qaaday Shigshigow haddana loo yeero, wiilkii staafka u yeeray, gudaha la geliyey. Axmed wuxuu ballan qaaday amniga Shigshigow, amniga Shigshigow inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo, inaan la taaban karin, inaan la dili karin. Shigshigow wuxuu yidhi meeshaa ku laaban maayo. Shirkaddii Al Amalna waxaan leeyahay meeshaas jimhad baa haysato, kama shaqayn karo, naftaydii baa halis gashay, kama shaqayn karo, kama shaqayn karaan leeyahay. Mareexaano iyo idaacadahana waa ka sheegaya, waana ka baxay. Axmed wuxuu yidhi garka iyo lugahan ku haystaa, anaa amnigaaga mas-uul ka ah, makaa yeelay. Axmed qadkii buu furay WhatsAppkii, wuxuu soo qabtay taliyaha nabad sugidda, ninka Axmed u qaabilsan ee madax jabiska, Khaalid Sheekh Cabdullahi ninka la yidhaahdo ee New Booliska ahaa buu soo qabtay. Kii baa la hadlay, annagaa eegadan ma amnigaaga qaadayno, kuma filno dhaha amnigayga. Lugo dheeraa la soo qabtay, amnigayga kuma filno. Ninka hadda rugta ganacsiga haysta eena Raabi ee walaalkii lagu bedelaa la soo qabtay, wuu ogaa nin weyn waa yaqaawadka dili lahaa. Wuxuu ku yidhi annaga oo dhan oo maamul ah ayaa mas-uuliyaddaada qaadayno, cid ku taabanaysaa ma lahan, reerkii ciddaan ka haysanay baa tihiin. Haddii adinka maanta aad maanta naga tagto, meesha annagu joogi mayna, niyow kusoo noqo. War ma Ilaahay baa kugu og? Haa, anigu nin Ilaahay aaminsan baan ahay, laakiin inaynan idaynayn baan ogahay, teleefanadiina sirtoo dhan baan hayaa. Ninkuna nin maskax leh, Ilaahay ha u naxariisto, maskax aad iyo aad u qaaliya leh, qiimo leh buu ahaa. Wixii buu duubtay, waana soo baxo, diyaaraddu soo raacay, magaalada Kismaayo yimi. Habeenkii markuu saa usoo hoyda wuu seexday gurigiisii. Nin laba xaasla ah, carruur aad u fara badan leh ayuu ahaa. Gurigiisii buu seexday bahweynta. Dabadeed subaxii markii uu waaga baryay uu shirkadii soo aaday, masaajid kusii tuku lahaa, weysuu qabay. Ismaaciil Haniya iyo Cabdiweli iyo ninka kale ayaa madaxa xabad kaga dhuftay, lugta xabad kaga dhuftay. Gaari madow ayaga wataan, gaarina wuxuu taagnaa dirisoonka leegada oo kooyalka nooca ay u yaqaanaan oo laba shirey oo ciidan saaran yahay. Gaarina isgooska Balcad buu yaalay, gaarina waa kay ku dileen oo macnihii raacda reeb haddii la qabsado tartiib ayagoo leeleegsanayo, cidna ka baqayn, lugta xabad ku dhuftaa soo socdo. Markuu dhacayna way dul yimaadeen, bash bash bash, wayna dhaawactireen, way ka tageen. Sida caadada ah markay saas u dhacday, walaalkaa la dilay, Allah u naxariista, waa dhintay Cabdisalaan Cabdullaahi Cabdisalaan Shigshigow, waa dhintay, Allah u naxariista. Maxaa dhacay marka? Farataag koomuu galay, afku furtay, Axmed Madoobihii la hadlay. Nimankii wax dilay markii saasoo kale magaalo wax kaga dhacaan, dhibaato ay dhacdo, qof la dilay, maamulku xitaa hadduu dilo, howlgal dadka lagu jahwareerinayaa la qabtaa, howlgal dadka lagu jahwareerinaya la qabtaa. Nimankii Al-Shabaab ahaa kama hadal oo sidii maalintii isla daqiiqadii ina Raabi ay dileen annagaa dilnay dheheen. Wax ka dhexeeya iyo dowladda u shaqeeya ma nin halkaa ka shaqaysto oo xilligii Al-Shabaabka joogayna joogay, weligiisna shacab ahaa, dowlad iyo maamulna shaqo kulahayn oo waxay ku cayrsanaya aan jirin buu ahaa. Ayaguna kama hadal, ayaguna howlgal inta sameeyeen suuqa ma dhex marin oo waxma soo qaban oo laba Mareexaana, saddex Jareer, afar Shiiqaale, waxba lama soo qaban. Waa ileen ayaga ilka kii dhigu ergooto xitaa ma samayn. Way fariisteen. Eega ninkii ma dhinta, alxamdulilah. Sababta marka loo dilaan idiin sheegaa. Marka sababta loo dila waxay tahay, ninkani shirkadan uu joogay, nin wuxuu ahaa gacan furan, nin wuxuu ahaa dhaqaalo fara badan oo beesha Mareexaan ay leedaho magaalada Kismaayo ay taallo iyo dibadahaba, nin wakiil u ahu ahaa. Wuxuu furay meel maxjar ah oo ganacsato fara badan oo Mareexaan ah ay wax ku leeyihiin, Soomaalina wax ku leedahay, oo xoolaha laga dhoofiyey. Kow, wuxuu dhisi rabay Kismaayo Mall, Kismaayo la yidhaahdo, oo 3 kilomitir ah oo Soomaaliya oo dhan ay sheer ku leedahay ayuu dhisi rabay. Axmed iyo bolisiga groupkan iyo qoladan Aranjan ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxaana bolisigooda wuxuu ahaa waxaa weeye qof Mareexaan ah inuu magaalada Kismaayo ku noolaan oo laga baabi'iyo, laga barakiciyo oo lagu laayo. Gacmihii baa daalay sidii loo leynayay, gacmihii baa daalay. Mareexaanna banaanka u baxay, tuulooyinka u dhow uu fariistay. Raggii geelley baa laiska noqday, ari baa layska waxaystay, halkaasaa waxooda lala fariistay. Balay buulkayga kaa galay baa la yidhi, magaaladii waa dul waa kulaalayaan. Dabadeed ninkani waxaa la yidhi ega haddii ninkana uu sii jooga meesha, dhalinyaradii magaalada lagu xirxiro, asaa inta baxo, miduu lacag ku soo daayo, miduu baryo u galo, miduu farataaggii u waco ayuu ku soo dayn jiray. Ninka madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya ee Maxamuud Sayidne, marduufka qaadka maruu qaylayo iyo maruu qaadiro u jiifo waayo, waxa wax laga weydiinayo iyo wuxuu kala ogyahay, asigii baa guriga kirada lagu leeyahay.
Dhuumaal baa kuu soo haray. Waysada Axmed Madoobe kirliga musqusha loo geynayuu geynayaa oo Axmed Madoobe u geynayaa, wax kale oo macno leeya male. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabiil dhan oo masiir leh oo barhana soo waca, naclatullahi kugu dhacday, oo Ilaahay uuntay, oo Ilaahay uuntay, ma qaadi kartaa musqusha Axmed Madoobe inaan uwada geyna? Ma nagu filan tahay? Qabiilkii ma ku filan yahay inaan Dhuumaal oo kale inta ula tagashano? Yaa sayidii, musqusha kuu geeyay, caagadii, caagadan maaragtay oo Carabtii waxaan laga keenay Kenya lagu sameeyey ee musqulaha laga galo baan kuu geeyey. Mana qaadi karto, bilaahi calaykum, nama qaadi karto waxani. Mana qaadi kartaa marduuf jaada qabiil dhan, marduuf jaad ah, marduuf jaad ah, nin cunayo habeenkana jiif, maalintina habeen iyo maalin qayalayo, maalintina jiifo, mana qaadi karaa? Waa may. Meesha marka waxaa ka jira maamul faasid ah, dhiig yacab ah, dadka dhiiggooda banaystay, waana gabagabo, waktigoodii waa dhammaaday. Indhakorayga bartira buuga kuma yaalo, waa maskiin, wax ma kala ogo, wuxuu kala ogyahay male. Asaguna dad baan dilaya, xil baa wasiir amni baa tahaa la leeyahay, bulaxa waa la dul fariisiiyey, xoogaa wiilalna waa loo geeyey. Ma qaadi kartaa marka 3000 iyo 2000 dadkan masiir kale ee awood qaybsile ee majority-ga ah ee degan degaankan? Ma qaadi karaa marka? Waxaan waxna qaadi kara ma ah, waxaan wax la yeeli kara ma ah, waxaan wax la ogolaan kara ma ah, waxaana cid idinka yeelaysa ma ah. Waa kaa ina kale 20,000 iyo waxaa loo dhibay 50 tuuta, Ceel Waaquu go'doon ku yahay. Xalay maraan la hadlay, telefoonku waa iga qaban waayo, waayo wuxuu igula hadla ma leh, wuxuu igula hadli karo ma jirto. Waa ka waa dhiban yahay, waa dhibane. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaal, beesha Shiiqaal loo bogay oo Luga Dheere ciddiisa ahaan rabnaa barnaamijka sheergareeya. Odayaal loo bogahay soo wacay oo Shiiqaal ah, ayaguna way iska beri yeeleen Luga Dheere. Waxay dhaheen: "Mareexaano waxaana qabto waxa Farataa qabto, Mareexaano waxaana qabto waxa Indhakoray qabto, Mareexaano sida eyga Indhakoray u yahay, sida Farataag ey u yahay, annaga waxuu nakaa noo yahay ma jirto. Walaalayaalow, aan noo qabanina Mareexaan, annagu dil ma dilin, ninkaa maanan taaban, shaqo kuma lihin," ayay dhaheen. Assalaamu calaykum, guddoomiyaha dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka, Xaaji Xasan Nuur. Waxaa tahay nin beesha Shiiqaal ah. Meeshan maanta waxaa ka dhacay waad arkaysay, caddayn ku filan Luga Dheere dhibaatada oo meesha ka geystaa lasoo yaa maanta soo bandhigna. Haddaana difaac qaran iyo xoog dadka arrinkaa u dhunduleelo, adinka ka Shiiqaal ahaan, fiqitolkii kama janna tagee, maxaad arrinkan ka leedihiin? Ileen maanta baasha waxay dhex taallaa nin Sheeqaal ahaa, maanta caddayntii hor taallaa oo lasoo diray. Adinka Sheeqaala maxaad leedihiin?
Maxamed Caliow, aad baa kuu salaamay marka u horeyso. Codkeyga waa maqashaa, soo maha?
Haa.
Horta aad baa kuu salaamaya. Allah u naxariistaan leeyahay walaalkey ganacsada Shigshigow, Janatulfardowsana Allah ugu bashaareeya leeyahay. Kolley gacan ka xaq daranaad dishay. Su-aashaas aa i weydiisay, waxaan rabaa niyow saddex qodob inaan u kala qaado. Waxaan rabaa inaan u kala qaado maamul ahaan maamulka meesha ka jira ee faasidka ah, ka Shiiqaal ahaan siyaasadda meesha ka jirta waxa aan ka aaminsannahay, iyo qabaa'ilka Mareexaan iyo Shiiqaal macnaha maxaa naga dhexeeyo iyo waxaa naga dhexeeyo oo wanaagga ah, iyo qodobka saddexaad oo ah wixii sharci ah, oo waxna waa sharci, waxna waa maamul, waxna waa qabiil. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan u kala qaado. U horeen waxaan rabaa horta markii oo arrinta sharciga la yidhaahdo, aniga waxaa bartay maamulkaa bartay oo horta sharciga ma baranin. Codkaas haddii oo noqdo Lugo Dheere, macnaha maxaa lagu qaadayaa, maxaa qabanayo haddii ay tahay, waxaa u deenayaa qodobkaas sharci yaqaanada u deenayaa, dadka looyarada iyo ka arrimaha sharciga ku takhasusay ayaa u deenayaa, oo wixii yeeli lahaay iyo wixii qaban lahaay iyo waxaa u deenayaa arrimaha sharciga ah. Arrinta maamulka kale ee maamulka meesha ka jira faasidka ah, ka Sheeqaal ahaan waxa aad ka aaminsannahay, Maxamed Cali, maamulkaas Kismaayo joogo, qabaa'ilada Kismaayo degan, Mariixaan ha noqdo, Cooromala ha noqdo, Gaaljacal ha noqdo, Jareerweyne ha noqdo, Ajuuraan ha noqdo, Wardey ha noqdo, Bimaal ha noqdo, Baajuun ha noqoto, Digil iyo Mirifle ha noqdaan, Gugundhaba ha noqdo, cid walboo halkaas degan waxaa ognahay cid caana loo shubay ama malab loo shubay inaysan jirin. Waxaan u malaynayaa inayna jirin cid caana loogu shubay inay jirin. Maamulkaas magaalada Kismaayo markuu yimid, ninka u horreeyey oo maamulkaas dilo wuxuu ahay nin sheeqaal ah oo ganacsado ah, Cabdullaahi Ceelbuur ayaa la dhihi jiray. Magaalada Kismaayo o dhan waa laga yaqaanaa. Ninkii u horreeyey oo ganacsadaha ee dil lagu bilaabo wuxuu ahay beesha sheeqaaleed. Kan ku xigay Sandheeraa la dhihi jiray, ninka ganacsiga weynaay lahaaye, ganacsado sheeqaal oo ahaayaa ku xigay. Soomaalida kale kadib aba dilka lagu bilaabo. Reerka ugu horreeyey ee maamulkan oo gacantiisa baqaarkiisa lagu dhex dilo, reerka ugu horreeyey lagu bilaabay ayaa ahaynay. Maamulkaas annagu ka sheeqaal ahaan weligana ma aanan taageerin siyaasadda maamulka Axmed Madoobe, markii laga reebo hal Luga Dheere, markii laga reebo qabiilka kale ah ka dhashay beriyo ka yahay qabiilkaas oo ah ka dhashay maamulkaas. Markii hore la dhisaayana dadkii diidanayaa ku jirno, banaanka ka taagnaaye, oo shirkii Addis Ababa lagu qabanaye oo Etoobiya la iskugu tegaya annaga waa diidna oo maana ku jirin, oo Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ay wadeen. Qabiilka waxay ahayna banaanka ka taagnaaye. Markii Kismaayo lagu dhisaayana hal nino nagama tegin oo banaanka ka taagneynay. Nin sheeqaal ah oo ama dibadda ka yimaado ama Muqdisho ka tago ama Kismaayo taga siyaasaddaas raadiyana naguma jiro. Maamulkaas sida wuxuu noo geystay afar dhib ayuu noo geysanay oo ka beesha sheeqaaleed markii hadda u hadlo. Kow, waxay ku xadgudbeen deegaankii aan lahaynay ayay ku xadgudbeen oo barakicin dhul ayay nagu sameeyeen. Waxay nagu sameeyeen dil ganacsado iyo iskugu jiro qurbajoog, nabadoono, saraakiil, shacab caadi ah, aqoon-yahano, intaba waa noogala dilay. Maamulka meesha ka jirana macnaha awood qaybsi ahaan, awood qaybsiga marka la fiiriyo, waxaa nahay qabiilka ka maqan ee aanan shaqada ku lahaynaa nahay. Marka maamulkaas faasidka ah, anaga hal fikir waa aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay maamulkaas meesha ka jiro inaan la kala qaadin. Hadduu yahay horta Kismaayo waxaa laga xukumaa laba xafiisaa laga xukumaa, xafiis Kenya ku yaallo iyo xafiis Kismaayo ku yaallaa horta laga xukumaa. Xafiiska u sarreeya oo Kenya ku yaallo dadka amarka iskale dad Soomaaliya maahan, waa dad ajaanib ah ee dowladda Kenya number one ka tahay. Dadka ee soo adeegsatay ee kafiilka u ah ee mukhallaska u ahna waa Axmed Madoobe oo number one ah. Inta ka soo hartay waa Lugu Dheere, Fartaag, Cabdi Baalley, Iftiin Xasan Baaste, Cabdirashiid Janan. Intaas waa inta kale ee ayan Lugu Dheere oo fariinta usii dhiibi waaye. Marka niyow, maamulkaas waxaan dhihi lahay aniga Lugu Dheere ninka la yidhaahdo ee beesha Sheeqaaleed ka soo jeedo oo hadda i weydiiso su-aashaas, aniga waxaan dhihi lahay Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo Kaliil iyo MM waa niman Mariixaan oo sada ah. Xukunka ee macnaha Kaliil iyo Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ay qabaan ayuu la mid yahay, kuwaasoo ku xukun yahay. Kuwaas hadday Mariixaan noqdaan, annaga waa noo sheeqaal. Hadday kuwaas Mariixaan ay yidhaahdiinna shaqa kuma lihin, annagana shaqa kuma lihin Lagu Dhe.
Okay, ku jir Cornel Aadan Rufle, maadaama aad tahay cornel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, hadalkii maanta sirtii lasoo saaray iyo dilkii iyo ballanqaadkii iyo damaanadii uu ninkaa magaalada Kismaayo ku tegay dabadeedna lagu dilay, bal maxaad adiguna kala socotaa?
Bismillah, waa idin salaamayaa dhammaantiin 114. Bacda salaan, ma qabo waxaa hadda ka hadlaysa dadka in lagu mashquuliyo. Waxa Kismaayo jiro 1001 jeer baan ka hadalna yaallo. Ciddii hadda qabiilnimo u wajahaysay, ciddii qabiilnimo oga cararaysaba, Kenya koox canaasiira kuna dhisan qayb iyo xukun, qoysas Soomaali ahna kasoo joodaa joogo, dowlad Soomaaliyeed oo ayagana cadaaladda keentay ciidda dufaacatana waa weyna. Xaqiiqada markaan ka hadalno, meeshaas Dad baa maxaabiis ku ah. Hadda anoo kale markaan kaala hadla, qoyska aan ka soo jeedo 47 nin baa magaalada Kismaayo ku xiran. 19 ka mid a 2013-kii baa la qabtay. Qaar baa haweenka ay qabeen la dumaalay. Dadka dhulka degan oo shacabka ah in badan waxaan lahay dowlad Soomaaliyeed oo ciiddeedana difaacdo, canaasiirtana ciqaabtaan helaynaa. Dhibaatadii ugu dambeysay markay dhacdayna dadku xargaha goosteen. Siday carruurtooda uga xoraysan lahaayeen dadka canaasiirta ah bay dadku go'aansadeen. Dhinaca in loo wajaha waxa dhacay waa ognahay. Waxaad ogtahay, makaaga sheekeeya aflagaada miyay noqotaa mise ammaan baa la yidhi? Dadka dhulka degan oo Soomaaliyeed, Soomaaliya waa hal qoysa, waa hal qabiil oo qoysas badan leh, hal calan oo baluug ayna leeyihiin. Kooxda canaasiirtoo meesha joogto dadka in lagu abaabulo ciidama afar geeso Kismaayo haddaba ku diyaarsano in la garab siiyaa muhiima meelahaas sida arrintaa loo wajaho.
Okay, wararka aanu helayna waxay sheegayaan in ninkan markuu Kismaayo ka soo cararay ee lagu xiray ee lagu jirdilay ee lagu garaacay uu u soo cararay Xamar, Farataag u yeeray damaanad Axmed Madoobe iyo Farataag uu ugu noqday magaalada Kismaayo. Arrinkaa maxaa kala socotaa?
Adeer, ninkan kelime dadka Soomaaliyeed oo meesha lagu laayay oo dhan Fartaag iyo Axmed Madoobe baa dilay. Waa xaqiiqa ninkan Kismaayo inuu ka soo cararay. 9 nin oo isaga uu ka mid yahay oo Soomaaliya la qoray in la dilayo, waana dhaqankii ay samayn jireen. Sagaalka nin way soo carareen, Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Doolow iyo Luuq iyo Xamar bay imaadeen. Xamar markuu isagu yimidna ninkan damaanad baa yaa loo sheegay. Damaanaduna wax lagu mishimayo in lagu dilo dadku ay ku kala qaxaan oo qabiil ay ku kala arsadaan la rabay bay ahayd. Marka waxaas ha igu daalinina dadka ciidda leh oo Ingiriis iyo Talyaani ayagoon dowlad aqoonin ka xoraystay iyo Xabashi Sawaaxiliga iyo 10 nin oo ay wataan waa ku filan yihiin. Dadka inay ciidda wax ka xoraystaan ha loo sheego. Maxaa la geysta iyo waxaas iyo waa iska maaragtay sheeko qiyaali ah weeye. Meesha waa la is aaday, Kenya iyo waxay wadata waa la dilayaa, Gedo waa laga saaray. Waxaan kugu bishaaraynayaa maanta, waxaan u malaynayaa waa Talaado, subaxa Axadda ama Isniinta ah, Ceel Waaq iyo Gariley Kenya waa ka guuraysaa gudaheeda iyo waxay ka samaysatay difaac. Gobolka Gadana labada meelood oo xuduudda ahay kaga noolay. Jubbada hoosaan Kenya iyo annaga isku qabsanaynaa. Ha loo sheega dadka inay ciiddooda xoraystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaajiyow. Maadaama aad tahay afhayeenka ama guddoomiyaha golaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, waad arkaysaa saakayto saraakiishii iyo waxgaradkii beesha Mareexaan waxay soo jeediyeen in walaalaha Sheeqaal magaceeda iyo mansabkooda midna uusan ku hadli karin daalimka Luga Dheere, Luga Dheerena uu la mid yahay kalbasaydka Axmed Madoobe hoos joogayaasha usii ah ee Kaliil, ee Fartaag, ee Indhakorey, ee Sayidka uu la mid yahay. Adinka marka, maadaama aad ganacsatadii ugu badnayd laynka dilay, maadaama dhulkii adinku aad lahaydeen ee beesha Sheeqaal ay lahayd ee magaalada kabaxeeda Xamar waddada aadaysa ee dalxiiska iyo Hotel Wamo iyo Ceeldhiig iyo Bula Ablico lala wareegay kalbusaydka indhabahalkan, maxay ahayd, Luga Dheerana uu shahaada suur ka ahaa, adinka maxaa dhiboo idin soo gaaray? Bal horta marka u horreyso Sheeqaal ahaan oo Luga Dheere iyo maamulkan faajiriinta ay idin geysteen.
Maxamed Cali, dhibaatada ugu badan Jubbooyinka waxay ku gaartay beesha anay kasoo jeedo. Laba qabiil ayaa ugu dhib badnaaya magaalada Kismaayo. Xaqiiqda oo dhabta ah markaa ka hadlo, hal qof oo igu beeni kartana aysan jirin. Qabiilka ugu badnaaye oo lagu dilo horta waa Mariixaan. Qabiilka ugu badnaaye, Ilaahay dartiis markaa u hadlo oo cadaaladda abaaro, qabaa'ilka ugu badnaaye ee ugu dilka badnaaye waa Mariixaan. Qabiilka ugu badnaaye ee dhulka laga dhacna waa Shiiqaal. Labada qabaa'il oo ugu dhibka badnaaye waa Shiiqaal iyo Mariixaan. Mariixaan gacanta ugu badneed Mariixaan ay ku dhacday. Annagana waxaa nagu dhacay gacantii ugu badneed. Waxaa nagala dhacay, waa og tahay, dhulka Kismaayo markaad joogto dhanka magaalada Muqdisho marka lasoo aado, dhulka waa taqaanaa, wuxuu lahaa dhul beereed carguduud ah iyo dhul xeebeed. Intaba waxaa naga dhacay maamulkaas faasidkaa naga dhacay oo kabaniyaal iyo shirkadyaal keensadeen dhulkeenna. Waxaa nagala duugay 40, 58 ceel ayaa cagaf in la qaatayaa la duugay.
Oo dadka cawaayeen oo ceelashaas ku noolaan ee soo barakaceen ee Muqdisho joogaan. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo masaafuriyey wixii dareen ku jiray ee wax fahmi karay waa laga soo masaafuriyey. Magaalada Kismaayo waxaa naga joogo dadka dana ku qasabtayaa naga joogta, dad dana ee ku qasabtay ayaa naga joogtay, nagama joogaan dad caadi ah. Marka qabaa'il dhan oo deganaayay dhulkan Jubbooyinka la yidhaahdo, qabaa'ilada Soomaaliyeed way isla deganaa jireen, isma dul saarnaa jirna, horta waa isgarab degi jiray. Annagii waa dadkii ah dhulkii leesgarab degi jiray, waxaa korka nagala soo saaray xerada xerooyinka Ife iyo Hagardheer, Dhadhaab iyo Kaakuma inta deganeedaa in lasoo qaadayaa dusha nagala saaro. Annaga marka waxaa u eedeynayaa oo aa ku dhaliilayaa arrintaas Maxamed Cali, hadda ka horna beejkaada waa ka sheegay. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku dhaliili jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa ku dhaliili jiray, haddeerna waxaa ku dhaliilayaa dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay ayaa leeyahay dhibaatada nagu dhacday, daliilka Kismaayo maalin walba la geysanaya, hadda ganacsada Shishigo oo u dambeeyey, eedaas waxaa korka ka saarayaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Axmed Madow, waa ogtahay sanadkan annagoo iska diidnay oo xaalka meel fiican oo noo maraayo oo aan maamul cusub dhisan rabno, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saareen Axmed Madoobe. 2 sana ugu darnay. Labada sano Axmed Madoobe loogu daray meeqaa ku dhimatay? Meeqaa ku dhimatay? Miisaan ku samey, meeqaa ku dhimatay? Saciid Addoon ka soo bilow, Rashiid Dure, meeqaa ku dhimatay? Shigshigow ku keen. Mas-uuliyaddaas marka waxaa dusha ka saarayaa dowladda madaxweynaha okiya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa dusha ka saaraya. Waxaa dhaliil ah oo dhibaato nagu dhacay waxaa leeyahay ayada aabba ka ah, ayadaa hooyo ka ah.
Waa gartay.
Marka arrinta kale oo qabaa'ilka Mariixaan iyo annaga isku waxaan nahay dhibanayaala isla nahay. Dadka dhibanayaasha ah isma xagxaga karno. Mana u malaynayo haddeer maamulka ka dhisan Jubbaland, maamulka oo faasidka ah, dhibaato oo keenana annaga iyo Mariixaan isku xagxagano uma malaynayo ama iskugu dhici doono. Arrintan codkan hadda lagu dheeray waa la leeyahay. Aniga ma hubo inuu lagu dheereeya, laakiin haddoo noqdona waa siyaasad lagu kala geenayo Mariixaan iyo Sheeqaal. Waxay og yihiin isbahaysigan hadda aan ka wadno Mariixaan iyo annaga iyo beelaha Soomaaliyeed, arrimaha hadda aan wadno Axmed Madoobe ka dhanka ah ayaa la rabaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed laysku diro oo qabiil qabiil loo kala tuuro. Taasna uma malaynayo wax saameynaya inay nagu yeelo doonto ama qabaa'ilada Jubbooyinka degan ee saameyn ku yeelo doonto uma malaynayo. Marka waxaan leeyahay hadalka waxaa soo dhaweynayaa korneelka hadda igu horreeyey hadlay. Arrinta Jubbooyinka waxay u baahan tahay sidee loo wajahaa ayay u baahan tahay, sidee iskiga dulqaadnaa ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay maskax nadiif oo fiyow, waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan ayay u baahan tahay. Kismaayo arrinta ka jirto ma ahan mid Soomaaliyeed, ma ahan mid oo Soomaalinimo ka turjumaysana ma aha. Waa mid la raba in lagu qaato dhulka Soomaaliyeed ee saddexda gobol ka kooban. Arrintaas marka waxaa qabaa inaan ku wacyigelino dadka Jubbooyinka ka soo jeedo iyo Soomaalida kale ee diyaarka u ah inay dhulka nala xoreyso. Wiilka joogo Raas Lughaye iyo Saylac joogo wuxuu ka xun yahay dhibaatada ka jirta ee Jubbooyinka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, inay istaagaan ee iska dulqaadaan dhibaatada meesha ka jirto. Soomaalida kalena waxaa leeyahay nagu garab siiya walaalayaal, taariikhda idin xusi doontee, nagu garab siiya maamulkaas faasidka ah iyo dowladdan Kenya inaan meesha ka burino. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad. Cornel Aadan Rufle, waad maqlaysaa Xaajiyo hadalkiisii, maxaa ku darsanaysaa adiga ugu dambeyn?
Horta waxaan doonayaa dadka inaan xasuusiyo Beledxaawo iyo Mandheera waxaa daadsan kuwa Mareexaana maydkood, kuwa Mareexaanana gafuur culustay hoos joog waxay ugu yihiin Baanyooley gudaha NFD. Kuwa ayaga Indhakorey Shanta beelood oo Soomaaliyeed beel uusan dad oga laynin Beled Xaawiyo, Doolow iyo Luuq ma jiraan. Hawiyuu ka laayey, Dir buu ka laayey, Raxanweyn buu ka laayey, Digil iyo Mirif. Dembiilayaasha reer ma aha, ool dembiil oo dhan reer ma aha. Xaajo wuxuu yidhi ma hubo Luga Dheere warka inuu yahay, waa hubaa, adna waad hubtaa, laakiin Luga Dheere reer ma aha. Dembiilayaasha midka ugu taagtayar oo ugu xun weeyo, sababto ay tahay malaysiyaadka Soomaalida ee Jubbooyinka ka soo jeeda oo lagu dirirayo sheeqaal waxaa laga yaabaa inaysan waxba ku lahayn, hadday wax ku leeyihiinna nin iyo laba ay ku leeyihiin. Nimaan ciidan hubaysan qoyskiisa ka keeni karinna waa ninka ugu taagtaya. Taa Luga Dheer intaasaan oga gudbayaa. Tan kale, magaalada Kismaayo rag wixii loo geystay wax ka daran inay geystaan rabaa dul joogo. Waa ina qodob aan raba inaan uga faa'iidaysto. Magaaladana lahoo u dhashay, aan urur ahayn, aan argagixiso ahayn, aan Al-Shabaab ahayn, oo Soomaaliya oo ciidda leh. Waxaa loo geystay wax badan inay u geystaanna u diyaara, rag kaloo ka badan socdaa. Taariikhda markaan dib u iyo qodob waxaa jira dadku ay yidhaahdaan hebel yaan qabiil loo dhigin. Tusaale, magaalada Kismaayo la yidhaahdo waxaa horta lagu diriraya inta badan oo aada loogu dagaalamahayey oo qabaa'ilada ay ku dagaalamahayeen gacan ku haysta dekeda Kismaayo ahayd ilaa 90-kii iyo waktiga abtana inta udhaxayso. Barnaamij siyaasadeed buu ahaa, haddana qabyaaladaysan. Waxaa jiray niman dhinaca Itoobiya ay wadato iyo niman Boosaaso iyo Garowa ka soo duulayey iyo kuwa geeloodu daaqayay oo dufaacanayay. Waxaana weeye Soomaalidu geelay kala dhici jirtay, geela in la kala dhacana ceeb ma ahayn, waa lagu faani jira. Booskii geela laga kala dhici jiray waxaa galay dhaqaalaha iyo dekedaha iyo badaha iyo khayraadkaa galay. Kadib Soomaalidu marka iyadoo walaalaha wada dhalatay oo boos kala riixanayso oo dhulka iyo dhaqaalaha iyo dhaqankana leh bay geela kala dhici jirtay. Saasoo kaleu dagaalku ahaa. Niman baa ciidamada Kenya la yimid. Nimankaas maamullo kale oo ay ka tirsan yihiin baa jiro, dhulalka la guumaysto iyo dhulalka xorta abale sida Garowe oo kale. Qofkii aan gacan ka geysan gabay baa jiray, nin nin dilay, nin soo duulay hoos mid kala duuban, mid diyaar gareeyey iyo midkii ciidan soo dumayey, mid dibnaha qaniinay iyo midkii farax damaashaaday iyo labada dacu raacsanaa, ninkii duca ku taageeray iyo mayd dariiq yaal, midkii daawasho u aaday, hala kala darnaadee dembiga waa la qaybsadaa. Ma aha shacabka sharafta leh oo dhulka degan oo doonayo nidaam wanaagsan iyo qarannimo, laakiin siyaasiyiinta ku haybta Axmed Madoobe iyo maamulada ku haybta ah markaa Mustafa Cagjar oo keligii ah ka reebo fikirka dadka lagu laynayo iyo qabsashada dhulka way wada qabaan. Mustafana xilka waayo isbeddelka Etoobiyan u nisbaynaya Karimow. Meesha waxaa ku diriiray qabaa'ilo Soomaaliyeed oo hogaamiyeyaashoodii qabiil wato iyo qabaa'ilkaas oo Kenya horseed u ah. Kenya meesha qabsatay, raggii baa la laayay, banaanka loo saaray. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaas jirtay, ninka labaad baa aniga ina adeerkay ahaa oo ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxay sameeyeen qabaa'iladii Soomaaliyeed oo kale hogaamiyeyaashoodii nin dhaqaala la siiya iyo nin loo hanjababa waxaa lagu qanciyey dowladda Kenya inay shaqaalo u noqdaan, dowladduna ay dhulka qabsato. Cabdi Baaley baa ka mid ahaa, Iftiin Xasan Baastaa ka mid ahaa. Raggii wiilashoodu dhinteene xabadda Kenya la dhacayay, dowladdii Xamar markaa ka dhisnayd waxay ku qancisay in meesha Kenya ay qabsato, raggaasna ay u shaqeeyaan Kenya. Okay, dowladdaas ayadaa markii u dambeysay waxaa la keri waaya ninka annaga hogaamiyaha noo ahaa, way soo qabatay, waxay ku maxaabiistay Xamar. Weli Xamar buu maxaabiis ku yahay. Ha yeeshe dowladdu ha maxaabiisto, laakiin waxaa la rabay inay ciidana difaacdo, dadkana u cadaalad samayso. Ee hogaamiye hadaf qabiil ku shaqaynayo, dowlad ajanabi ana wata in dhulkii loo dhiibo, reeraha kalena indhaha laga turo, hogaamiyeyaashoodii qaarna loogu hanjaba Kenya inay la shaqeeyaan, qaarna xabsi la geliyo. Dowladnimadu say tahay waad garanaysaa. Dowladdaana imaaday, dowladdan ciidankii dagaalamay oo Kenya la dagaalamay oo ciidanka Itoobiya mar dambe meesha yimid isu dhiibay oo hubkiisu xaraysnaa.
Way soo qaaday, Xamar bay keentay. Xamar buu hadda wuxuu ku yahay xabsi guri. Cabdirashiid Macalingaas baa ka mid ah ciidanka isaga. Dowladdu way tagtay meesha, madaxweynaheedaa tagay, ra'iisul wasaaraheedana waa tageen. Waa u sheegnay, qoraal baan u wada dhiibnay. Waxaan ku nidhi dadkaasaa xiran dalkana adinkaa dowladu ah, dad baad ka soo dayseen Libiya, Iiraan baad ka soo dayseen, Israa'iil baad ka soo dayseen, meel walbaad ka keenteen. Dadkaas shacabka oo la dullaynayana cadaalad ha heleeno, kuwa xabsiyada ku jirana xabsiyada ka soo daaya, meeshana dowladnimaha laga helo. Say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay dowladnimada 2020-ka waxaa ka adkaaday qabiil. 2000 doorashadii Embagati iyo 2004-ta lagu soo galay iyo tii 2000 lagu soo galay Cartaa dib loogu noqday. Xildhibaanada la soo dooranayo, xildhibaan walba wuxuu difaaci doonaa rabitaanka qabiilkiisa. Kuwa Kenya meesha ay u joogto waxay ku soo baxayaan Kenya inay qabiilkooda waardeysay, ciiddaasna ay qaadato. Arrintaa waa arrin nasiib darro hoo dhacday, ama waa dan ama waa dacasi. Marka ma aha dowladda inaan eedaynaya macnaheeda, tusaalaan usoo qaadanayaa, ama waa dan ama waa dacasi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhulkan ayadoon dowladu ka jirin baa Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi iyo Faransiis hub iyo aalad casri ah haysta lagula dirira oo laga qaatay.
Alo Banyoley.
Magaalada Kismaayo oo ciqaabta ay ku jirtana dad Soomaaliyeed oo ciidda laha taaka u jirto. Toddobaadyada soo socdaad ogaan doontaan wixii ka dhaco. Dadka inay ayagu qurunka iska dulqaadaan oo meesha ay dowladnimo gaarsiiyaan baan yaan weydiisanaynaa.
Bishaare Khaliif.
Tusaale, Balxaawa gabdhuhu markay taangiga dhagaxa kula diriirayeen, dadka dhulka joogaa dagaalamayey, ma ahayn dowlad waxa dagaalamayey. Ciidankii Ceel waa ka gudbay, Sarinley buu taga, 220 kilomitir buu gobolka Gedo gudihiisa gala. 16 rugood bay gobolka Gedo Kenya ka samaysatay, 14 rugoodna Jubbada Hoosey ka samaysata. 16-kii rugood oo gobolka Gedo ay ka samaysatay, labada xuduudka NFD ay berri ka cararaysay ooga dambaysaa. Dadkaa dagaalamay, dowlad ma dagaalamin. Waxaan idin leeyahay, cadowgaa soo duulaya canaasiirta uu wato, ayadoo aan xaqiiqadii waaqac ognahay, dad shacabahoo Soomaaliyeed dulman oo deegaan ah oo kuhayba kuwaas ka jireeno, laakiin siyaasadda markii laga hadlayo cadaawadda cidda wadda iyo waxa ay tahay aan garanayno. Meesha waa la isugu tegayaa, waa la isugu tegayaa. Ha la abaabulo dadku inay iska dulqaadaan gaalada Afmadow iyo Kismaayo degan iyo waxa ay wadato.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Colonel Aadan Rufle. Colonel Saxnuuni, Saxnuuni, Saxnuuni.
Yes.
Hadalka sida uu maraya waad ujeedaa, tartiib baa la rabaa, deganaasho sida uu kala dhigdhigay iyo sancaro ku qaadin. Waan ognahay qoyskii dhibaatadu gaartaa tahay. Saakito hadalkii laga soo codkii laga helay ninkii daalimka ahaa ee kalbuseedyada Axmed Madoobe uu ku shaqaysta ka mid ahaa ee luga dheere ahaa, waad maqlaysay. Maxaa kaaga baxay? Adoo deganaashaa la rabaa, daqiiqadaadana dhamayso, dooda waa lagula jiraa.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa, korneylkana aad iyo aad baan korneyl Rufle u salaamahayaa. Ilaahayna ha xafido.
Bishaaroy.
Maskaxdiisana Ilaahay ha u xafido.
Bishaaro.
Sidii xadiiskiibuu u dhigdhigay. siday tahay buuna u dhigdhigay, ma garan.
Lambarka aan kusoo diray ma
Malay maqlahayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan, Saxnuuni.
Marka halkaas waxaan ugu laabanaya maleh, kornaylkaa dhammaystiray. Waa naashnaash wixii hadda aan ku daraa.
Lambarka aan kusoo diray ma haysaa?
Waxaan ku darahayaa intaas. Wuxuu yidhi libaax nin galay iyo nin galladayba og.
Halkaa igu jir waayahay. Marka kuwaana ka baxaan baan ku siinayaa.
Arrintan raggii dhiibay iyo ragga ka difaacahayay ummaddii halkaa Jubbooyinka deganayd oo ninkii gaalaha ugu weynaa oo Cabdirashiid Macalingaas ku xigo oo ummadda meesha degano ku xigto, raggii xiray waa la ogyahay.
Haye, haye, Bishaar, haye.
Ilaa haddana exile bay ku yihiin Xamar, ayagoon dhul waayin, waddanna waayin. Horta waxaan codsanahayaa raggaas Xamar inay ka soo baxaan oo Barre Hiiraale iyo Cabdirashiid Macalinkaas labaduba Xamar ka soo baxaan oo ay Jubbooyinka yimaadaan. Taas aad baan u codsanaynaa haddaan reer Jubbooyinka nahay. Wixii aan soo marnayba waan soo marnay. Raggaas meeshay ku jiraan dowladduna noo soo fasaxdo.
Ayaan rabnaa. Sababtu waxaa ka qiimo badan nin kalbays, muxuu ahaa, kalbisayd buu oran jiray Rufle ah, jaajuus tahriib ah oo ka soo duulay gobolkiisii, oo asagu hooyadii iyo walaalihii iyo reerkoodii ka ceshan waayey Amxaaro, inuu aniga iigu soo tahriibo, inuu igu dul noolaado oo gafana igu noqdo, igu dul nool, raggaygana Xamar la dhaho jooga. Waxaa la ilaalinayaa inaan la isku dhicin oo beeluhu isku dhicin. Marka maxaa duleeyey dadkii gobolka u dhashay, dadkii gobolka iska lahaa, in dadkoodiina Xamar lagu xiro oo halkaa jooga yaan la isku dhicin, nin tahriiboo soo duulayna gafana igu dul noqdo? Taas adduunkan weydiinaya iyo shacabka meesha u dhashay Jubbaland.
Okay.
Taa waa in fadhiga laga kaco.
Igu jir.
Ta kale waxaan ku darahayaa codkii soo baxay oo ninkii la oran jiray Luga Dheere. Luga Dheere kalbisaydkuu lamid yahay dadka u shaqeeya, mana matelo reerka uu ka dhasho Sheekhaaleed, waxna uma qabto. Hortooda isaga hortiisaa laguna dilaa, gabdhahoodana lagu kufsadaa. Weligii iyo allihiina Madoobe ma oran iyo jaajuusi intii Jigjiga ka timid. Weligii iyo allihii Luga Dheere kama celin qof shiikhaala. Maantana wiilka uu dilay oo wax ka dilo oo wax ka shirqoolay lamid buu yahay ummadda Sheekhaaleed oo halkaa ku nool, ama ummadda Hawiye oo ku nool, ama huwadda Jubbaland oo ku nool halkaas lamid weeyaan. Ilaahay baana qofka hadduu fashilahayo, awal waxaan islahay waa miskiin lagu shaqaysanahayo, laakiin hadda miskiinnimo waa soo dhaaftay. Asagaaba mooryaana, asagaa tuug ah, asagaa wiilka wuxuu weydiistay 25,000 oo baada oo dollar. Waxaana usoo diray Madoobe iyo raggaas kalbisaydyada oo soo duulo tahriibka. Marka Luga Dheere ismuu weydiin gobolka inuu u dhashay, ismana weydiin waxa uga imaan doona, laakiin maantuu hayaa waxa uga imaan doona, waana in qisaas loo soo xiraa oo loo toogtaa Shigshigow oo uusan adduunka kadab damba ka liqin. Taasaan intaa ku go'aaminahayaa.
Okay.
Shiikhaalla looma cid kalena looma haysto, sababta Soomaalidu waa qabaa'il qabaa'il. Annaga Luga Dheeraa miiska noo saaran oo noola mid ah raggaa tahriibkoo soo duulay oo ree Cabdille oo nacamti mooryaanta ah oo Amxaaradii addoonta ku shaqaysan jirtay, haddana isu bedelay meel kaloo ay ku noolaadaan markay waayeen safe haven Kismaayo inay ka dhigtaan, oo aaminsan inaysan weligood ka baxayn, weligoodna ka qaxi doonin. Ee aqligooda uu siiyey 7 milyan dad ka badan oo Jubbaland degan inay toddobada hameyn bireeyaan si ay ugu noolaadaan Kismaayo.
Okay.
Mana ku noolaan, mana joogi doonaan.
Okay. Saxnuuni, Saxnuuni.
Luga Dheere waa qisaas.
Saxnuuni.
Haddaad weydiiso Maxamedow, Luga Dheere waa qisaas, waana toogasho meel alla meeshii lagu arko. Hadday dowladda Soomaaliyeed noo soo qaban lahayd, haddaan annagu xiliyaheena kusoo qabsan lahayn, wuxuu noola mid yahay ragga reer Cabdille oo nagu soo duulay. Sababta Ogaadeenka kale annagu ma dulminayno, ayagaa dulman, ayagaa dhibaataysan, ayagaa loo diiday xataa hal kursi iyo wasiir iyo biyotoni in laga dhigo. Halkaa isha ay ka fiirsanayaan. Markii ugaas ciddaasoo hadla Ogaadeenna oo dadka reer Jubbooyinka deganna waxaa loogu sheekeeyaa kuumadaa tahay eegankada aamus, Bareexaan baan iska celinaynaa. Marka Ogaadeen runtii isagaa dhiban, intaasoo laxan baa Kismaayo lagu kala ilaaliyaa oo loogu sheegaa Ogaadeen kuumadaa tihiin, ayagoon waxba ku haysan meesha. Hawiye waxaaba la yidhi in laga sifeeyo weeyo, inay ku nool yihiinba ma aha Kismaayo, waa in laga tiringareeyaabaa ree Cabdille yidhaahdeen. Waxay isha ku hayaan ree Cabdille oo maanta iska waardeynhayaa waa Mareexa. Sababta qolada laxan baa loo saara, qolana in laga kiringareeyo, qolana kuumada laga dhigo, qolana la dhahaa la iska celiyo. Sababtu Kenya ugu sheekaysay waxaan wax ka liqi weyna waa Mareexaane, ree Cabdille ree Mareexaan awoodda saara.
Okay, Saxnuuni.
Hadda iyo dan.
Saxnuuni.
Isug Maxamedow.
Sugde.
Isug Maxamedow, walaalo waa ku baryahay. Hadda iyo dan waxaan kusoo xoorinayaa dadka Jubbooyinka degan, sida Korney Rufle u sheegay, deg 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 in loo galo magaalada Kismaayo. Sababtu dadkii dhintay, Shigshigo waa dhintay, Allah u naxariisto. Intii kale ka horreysana waa dhinteen, Allah u naxariisto, oo Dir iyo Daarood ba lahayd. Waxaan codsanahayaa ummadda hadda Kismaayo ku nool oo loo dhaaranhayo, birtu kor saaran tahay, oo la rabay in hal hal loo gowraco.
Qaarna guryaha ku xiran yihiin oo habeen walba meel seexdaan. Waxaan codsanayaa dadka in la badbaadiyo. Haddaan dawladdu badbaadinayn, in dadka shacabku badbaadiyo oo Kornel Ruble ka mid yahay oo uu ka mid yahay Barre Hiiraalaha hadda meesha ku xiran. Ha soo goosteen xarga, ha soo taariibana, doonya ha soo raaceen. Sababtu maalinkii uu fadhiyey Barre Hiiraale, Shamaca Sharaaf, Axmed Madoobe, jaajuuska ugu weyn oo meesha fadhiya, ma hadli jirin. Maalin walba duulaan buu shacabka muxuu ku qaadi jiray meesha Barre Hiiraale joogo. Difaac buu ahaa Barre Hiiraale. Dadka Kismaayo isagay dugsanahayeen. Maalinkii laga dulqaaday baa birta la dul saara oo in toban toban loo bireeyo la bilaabo. Waxaan codsanayaa dadkaasu hadday imaqlahayaan, Cabdirashiid Macalingaas, dadka Geda jooga, dadka Jubba deganoona Ogaadeen iyo Hawiye iyo Mareexaan u kala reebayn, dadka macbiilka ah oo soo duulay oo tahriibka ah, qaarna shalayta Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, uu qaxootiga iyo caanabooraha ku quudinayay, ha nalaga dulqaado oo si deg deg ha looga dulqaado inta hadda nafta ku jirto. Ninkii la odhan jiray Luga Dheerena waa toogasho, meeshii lagu arka waa toogasho.
Okay, ka dhamo marka.
Ree Cabdillo.
Okay.
Ree Cabdillo i dhagayso, ree Cabdillo dhanna annaga toogashu noo yaha.
AUX input mode.
Bishaare Khaliifa, ma maqlaysaa? Bishaare Khaliifa.
Waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa, laakiinse
Bishaare Khaliifa. Bishaare Khaliifa, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baa kuu maqlaa.
Bishaare Khaliifa, seed haya ku soco marka. Waad maqlaysaa caawa hadalka Lugu Dheer, hadalkiisa waad maqlaysa, ku soco.
The Bluetooth device AUX input mode.
Halo.
Haddaad
Bishaaroy,
The Bluetooth device is ready.
Bishaaroy. Bishaaroy.
AUX input mode.
Bishaaroy, Bishaaroy.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bishaaroy. Waa lagu maqlaya, soco. Waa lagu maqlayaa, hadal adugu. Waa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa, Maxamedow?
Waa lagu maqlayaa, haa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا ما قرأ.
Haye, xaggeed joogtaa?
Ii waran, ii waran.
Aniga ay baraysanne ka soconiyo.
AUX input mode.
Halo, Bishaaroy.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa, ku soco. Bishaaroy, waa lagu maqlayaa, hadal. Bishaaroy, waa lagu maqlayaa, hadal. Waa lagu maqlayaa, hadal dee.
Haddaad codkayga maqashid.
Waa ku maqlayaa, hadal. Waa ku maqlayaa, hadal.
Maxamedow, codkaaga ma Kolley.
AUX input mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Bishaaroy, waa lagu maqlaa. Bishaaroy, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Bishaaro. Sug bal, aan soo qabtay. Ah, gabadhan, sug, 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 sug. Anaa soo qabanay, sug, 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 sug. Bishaaro anaa soo qabanaya, iska dhaaf adiga.
AUX input mode.
Halo, asalaamu calaykum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Bishaaroy.
Hadda way maqashaa?
Hadda waa lagu maqlayaa, hadal baan ku yiri, caadi baa lagu maqlayaa, hadal.
Okay, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Cabaar baan ku dhegaysanayay, dadkoo dhan way qiiraysan yihiin. Dad qofku markuu qiiraysan yahayna waxa weeye hadalladu way ka barbariiqanayaan, ma fahmaysaa?
AUX input mode.
Sax.
Mana la yaabaayo. Marka horta waa idin wada salaamaya, Maxamedow. Waxaana leeyahay inaa lillahi wa inaa.
The Bluetooth device is ready. AUX input mode.
Shigshigow iyo dhammaan Cabdullaahi baan leeyahay marxuumka. Ilaahay marti la jecel yahay
The Bluetooth device is ready to pair.
Waaba dhaafay. Kalaabti iyo waxa weeye dhiiggiisa banaysatay oo duhur caadishay, Ilaahay dusha ha ka saaro. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala rag u aaro oga gooya ha u keeno.
AUX input mode.
Luga dheere haddaan ka hadlo, Maxamedow, odaga alkulistahay oo afka aad moodaysid neef socahoo dhalahaya ee alkulistahayo 90 jirka.
The Bluetooth device is ready to pair. AUX input mode.
Wallaahi inaana seexan iyo bilaahi, indhahaygii baan kusoo jeedaa, madaxa dhow way qarxaya.
The Bluetooth device is ready to pair.
U handaday oo uu maxaan ku dhahayeeto uu goodiyey markaan dhegaystay, Ilaahaygi naftay geliyaan ku dhaarta, ma tag bay ahaya ilaa iyo hadda mana seexan xala, indhahaygii baan kusoo jeedaa. Warabul kacab 5 saac bay ii tahay oo duhurnimo.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Marka waxaan leeyahay horta odagaas ma arrinta qabiilka iyo reerkan
Sax.
mase laga dhawaajiyey magacooda, mase maxaan ku dhahaa asaga shaksiyan?
Runtii waad fiicantahay, nin rag ahaato, runtii nin rag ahoo maaragtay barakaysan.
Sax.
Asaga shaksiyan afkiisuu ka caddaystay oo caddayntiibaa la hayaa shaksiyan, iyo waxay wadaan waa la og yahay. Axmed Dhuxulaystana inuu yahay criminal gacanku dhiigla ah ee eeyahan ninka soo adeegsada ee his qaba dhaha, qabiilkay rabaan ba ha sheegtee, inuu asaga yahay waa la og yahay. Asaguna inuu hoos jooga Kenya u yahay waa la og yahay criminalkaas.
Sax.
Absolutely clear weya taas, ma fahmaysaa?
Sax.
Qabiilkay rabaan ha ahaadaan, asaga iyo kalaabta hoos joogtaba, asagu criminalkaasu inuu u yahay horgale waa la ogyahay. Laakiin ninka la yidhaa, odaga la yidhaahdo Luga Dheere ee afka dameera leh, waa in asaga loo dilaa, sababto ah waxaa la yidhi yad biyad, asagaa nimanka soo diray, afkiisuuna ka yiri ciidankiibaad masabidanaysaa buu yidhi, haddaan kuu soo diraya. War Soomaaliya nima maqlaysay?
Aad baa lagu maqlayaa.
Hadalkaas waa clear.
Haye.
Maxamedow.
Haye.
Wuxuu yidhi ciidankabaad masabidanaysaa, ciidanka dawladdaad masabidanaysaa. Wuxuu ciidanka dawladda ku sheegaya waa qaxootiga criminalkayo kasoo duulay Qabri Bayax iyo Jigjiga kasoo duulay ee criminalkayo naasaha kaga jiri jiray Jigjiga gabdhaha ee criminalka ee hebel Qaalid iyo hebel kale iyo hebel kalaab iyo washiinsigaasu ay horkacayaan gacan ku dhiglayaasha eeyaha ee usoo laaya dadka Dhuxulayste. Ma fahmaysaa?
Sax.
Weeye wuxuu leeyahay waa kusoo diray, afkiisuu ka yiri, waa nin sheega ma dhaafto. Wuxuu yidhi haddaan kuu soo diraya ciidankana, waad nabatay, been baad ka sheegtay, haddana ciidankaan kuu soo diraya dhammaantood waa u sheegayaa buu yidhi. Soomaali maqlay?
Ha.
Yes, asagaa u qoolan. Annaga waxa weeye Axmed Madoobe waa la og yahay intuu dad dilay, Majeerteen ka dilay, ka dilay, maxaan ku dhahaa, Jareer Weyne ka dilay, Ogaadeenka laftirkiisa qabiilka lafta yihiin laflaf oga dilay, Jareer Weyne oga dilay, Biyomaal ka dilay, Sheekh cid walba uu oga dilay waa la ogyahay. Axmed Madoobe waa clear, dembigiisu halkaasuu yaallaa, waa la ogyahay. Laakiin ninkaani asagaa ninka wacday, soo maha?
Ha.
Yes, caddayntiisa waa taalaa, soo maha? Asagaa u dhimanaya, dee waa in asaga loo dilo, sababtoo ah waxaa la yidhi isha qofkii kaa rida ishaa laga dilaa. Cidduu soo diray oo gacantooda ku dishaa isaga qusaysaa, laakiin asagaa soo diray, asagaa yidhi anaa kuu soo diraya, asagaa ninka wacday, 20,000, $20,000 oo baadahan kaa rabaa buu yidhi. Axmed Madoobaana soo diray, Axmed Madoobaa i soo diray, aqrama lagaa yeelaya? No.
Sax.
Asagaa soo diray, asagaa maxaa ku dhahaa ee dilay ninka oo nimanka usoo diray, afkiisuuna ka yiri. Wuxuu yidhi qayrkaygaad aragteena amalay, sharkaygana waad arkaysaan, waa idinku tijaabinaya. Soomaaliya dhan baa codkaas dhegaysatay, ma fahmaysaa? Waxaa soo haray arrinta dawladda, dawlad arrinteed ka baxa. Waxa fiiri, Soomaali markii dowladnimadii Soomaaliya ay jirtay ee Maxamed Siyaad Barre, dowladnimada iyo sharcigaa lagu kala baqi jiray ciidan. Markay dowladdu dhacdayna waxaa lagu kala baqi jiray qabaa'il. Qabaa'ilka nin walbana qabiilkiisuu ku tiirsanaa.
Waxa Soomaali lagu hoday oo Kismaayo qaxootiga criminalka ayaa soo duulay ee aan xaq aysan u lahayn, Axmed Madoobe ka mid yahay oo kow u yahay, xaq aysan u lahayn Soomaaliya inay baasaboor ku joogaan maahe, inay ku joogaan baasaboor la'aan. Dadkii xaquuqda lahaa ee masaakiinta ah ee dalka u dhashay ee citizenka ah inta ku soo duulay xasuuqaya ee xasuuqa ba'an ku haya. Dowlad absolutely u gurmanaysa ma jirto, dowlad u gurmanaysa ma jirto. Ayagu inay isku gurmadaan weeye. Inti qof laga dilay oo maxaan ku dhahay dhibaatada loo geysta 12-kaa sano, Soomaalida Jubbaland degan saddexda gobol waa ogtahay qabiil.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sheekhow.
وعليكم السلام.
Waxaad joogtaa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Idaacaddii baad toos ugu jirtaa, Beled Xaawaa joogtaa. Seed u aragtaa sirtan laga helay kooxdii kalbusaydka ee horgallada Kenyaanka ahaa dilkay u geysteen walaalkeen, Allah u naxariisto, Shigshigow? Halow.
Walaal, walaalkeen Allah u raxmado, Allah u raxmado, ma garatay?
Waa gartay.
Hadee dacatiga dhacayay ka mid tahay adduunyada ka dhacaya, ma garatay?
Adinka reer Beled Xaawo ah, adinka Beled Xaawo hadda joogo, seed geeridiisu idin taabatay? Walaalkaa geeridiisu see idin taabatay?
May, waana taabatay walaalkeen, waana taabatay. Qof kastoo adee muslim ana dee way taabanaysaa. Marka walaalow, Ilaahay ha u raxmado subxaana watacaala. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaana watacaalana ha soo qabtaan leenahay, asagana jannatul firdowsi Allaha geeyo. Marka walaalow, waxaan leenahay ummadana maaragtay Ilaahay masaalaxad ha dhex dhiga, ma garatay?
Waa gartay. Waxaa indul jooga ciidamadii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe indul joogo oo doonaya inay adinkana idaan oo sidaas oo kale idin laayaan. Qasqaas baad u xiran tihiin Buulaxaawo, sidii raggii Shigshigow dila ay sheegeen, nin niile iyo ciidan oo wato oo Axmed Madoobe soo diray indul joogay. Adinku aragtidiina iska difaaci karta dadka?
Mahade walaal, aan qof iska ree maaragtay iska ree miyihaan ahay.
Dadkii waa bahdilan yihiin, dadkii way bahdilan yihiin, dadkii way bahdilan yihiin, waa dad bahdilan. Aniga walaalow Bulaxa wuu fadhiya, firi, Bulaxa wuu fadhiya, walaalow buu ku leeyahy. Maxaa walaalow ah? Meesha waa lagu dul degayaa. Ninkii gaalkii ku dhalay alla gub ku dhahayaa ku yidhi ciidan Beled Xaaway ka bilaaban ee gadan ku dhawahaye. Walaalow, reemiyiga maxaa diinta kaga xiray ay dalkooda u difaacanayn? Reemiyigu may dalkooda maxaa diinta u diida? Maxay tahay dalkooda inay difaacdaan? Reemiyigu maxaa u diiday inay dalkooda, cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan? Bal dadka noocaas ah ee baaba'san ee dhintay, Bishaaray, ku soco, dhib baana haystee.
Waxaan kuu sheegayaa ninkan wuxuu yahay miyaa taqaanaa adigu iyo qabiilkuu yahay? Qofaa taqaanid ba.
Ninkani way soo wacay, waa ka qabtay. Waxa weeye Bulaxa waa joogaa ugu yiri, wuu soo celceliyey. Ku soc, waa dadka iska dhintay ee bahda laga dilay.
Qashin badaxa waan joogaaba iyo ku dhihine, waxaan waa qashina. Waxaan mid haddaadan aqoonin dadka ha u qabanaya. Waa qashinkii ismasasuurinaya, warkiisa iga daaya. Waxaan u baahana Badaxaawa nin jooga Axmed Madoobe kama baqaye iyo dhuxulaysa midna waa tug tug dhalay. Ninka aad moodaysid inuu waxa weeye balaayo ku jirtay warkiisa. Calaa kulli xaal, dowladnimada markii aysan jirinin, Kenya waxay kusoo gasha dowladnimo Soomaaliyeed baan taageerayna, soo ma ogid? Oo maxaan ku dhahay, dowladii lalahaa waa kumeel gaar baan taageeraynaa. Axmed Madoobe wuxuu kusoo gala maamul baan ahaa oo dowladda Soomaaliya hoos taga. Mareexaan laguma layn jirin markaysa dowladi jirin, waa la ogaa. Qabiilada Soomaaliyeedna laguma layn jirin, qabiil walba qabiilkiisaa looga baqi jiray. Soomaalidu qabiil bay isku xushmayn jirtay. Dhibaatada waxaa idiin keenayba waa dowladnimada. Dadka Kismaayo iyo Jubbaland degaan sheegayaa iyo saddexda gobolba qaxootigan waxa ay ku marmarsiyoonayaan oo maantayta ay idinku dul fadhiyaan oo Kenyana idinku soo kaxaysteen waa dowladnimo been ah oo waxay kaa celinaysa aysa jirin. Dowladnimaha ku tashanina, qabyo ilbaatihiine, dhulkana adinkaa iskale, ciiddaa idiin hiilinayse. Intaad Ilaahay gaashataan, Ilaahay baa idiin heelanayood hamida dhigtaan. War Ilaahay baan idinku dhaashaya, adinkoo dhimanaya gudnimaha ku dhimanina.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aniga taladayda ugu dambaysa waa taas, gudnimaha ku Dhimanina ee adinkoo isdifaacaya jannadaad galaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Bishaaro, inkastoo codkaaga nagu gaaban yahay, inkastoo codka aad baad umahadsan tahay. Abwaanada, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Abwaanada, seed u aragtaa maanta dilkii walaalkii, Allah u naxariistee, Shigshigow, inuu lugaha la galay Axmed Madoobe, Luga Dheere iyo gruubka dabargoynta beelaha Jubbooyinka ee darad hadlayay, iyo codka laga duubay ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Luga Dheere, iyo damaanada walaalkan uu ku laabtay, uu magaalada Kismaayo ku tagay, ay lahaayeen Farataag iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe?
Horta Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Inkastoo aan hadda aad busy u ahay oo time busy aad soo wacday haddana
Busy iska dhaaf marka. Iska da busy tahay.
Waxaa weeye.
Marka. Ku soco.
May maqlaysaa?
Ku soco.
Waxa weeye, anigu waxaani horaan oga hadlay, hadalkooduna inta badan soo celcelintiisa iguma socdo. Nimanka aad sheegaysa waa niman Soomaaliya oo dhan inay gadaan u baahan. Waxyaabo badan oo history ahaan hayaa oo aan maaragtay wakti ula ahay, maadaama aan student ahay. Maalin horena emotional abuse baad igu samaysay oo aad baan
Maya, badda aad gashay, waxa aad gashay, waxa aad gashay, maya.
ma rabo, laakiin taariikh iyo history iyo Kismaayo arrimaha Dadka maalin walba dhahaya Kismaayo ree Mudug saan saan, Kismaayo dad bay dhiiggiisa qabtaa. Cidna Mareexaan magan ogama noqon karto, cidna dadka Jubbooyinka magan ogama noqon karto. Emotional abuse waad igu samaysay, laakiin anaa naftayda iska raaligeliyey. Hadda marka aan ka socdo taas, waxaan kuu sheegahayaa Fartaag iyo Luga Dheere iyo intii la halmaasho. Adigu waxaadba ka hadlaysaa Shigshigowe, ummad Ilaahay oo dhan bay inay rabaan ku heshiiyeen, ma garad?
Waa garta.
Qofku hadduusan damiir lahayn, oosan damiir bini aadamnimo lahayn, oosan damiir maxaan ku idhaahdaye diimeed lahayn, oosan damiir aqooneed lahayn, oosan damiir akhlaaqeed lahayn, waxa weeye waxaad sheegaysa waaba sahle, wax kasii daran baa ka suurtooba, ma fahamta?
Sax.
Waxa weeye marka waxay u baahan tahay, maalin hore taariikh yar baan rabay inaan ka sheekeeyo.
Ha gelin taa, ha gelin hadda. Waxaan rabnaa dilka bis.
Maya.
Hadda.
Maya, taas ma u socdo, ma u socdo. Waxaan ka wadaa dad baa waxay yidhaahdaan Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo.
Ismail.
Mareexaan dhiig
Ku soco.
Ummad Soomaaliyeed dhiiggeedii bay qabtaa toddoba nin. May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa waaso, aad baa lagu maqlaa.
Kismaayo cidna Mareexaan magan oo ma noqon karo. Ayagaa dhiigoodii uu qabaa, ayagaa difaacay goolimooga maanta kusoo xiran haya nolosha ka jirta, ayagaa saldhig u ahaa. Mareexaan waxay u baahan yihiin intaan Madoobaba la aadin, Fartaag iyo inta la halmaala inay qoorta ka aslaan, ma fahamti?
Sax.
Markii Fartaag la dilo, waxaa kuu banaanaanaysa inaad midowdo oo luuqluuqa iyo nijaasada iyo dabadhilifka dhexdaada uu ka baxo, markaasna si toosa ma
Sax.
Madoobe in la dilo ma ogiya, Kismaayo ma xoroobayso. Geedka salka haddii laga gooyo ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, yuu dhiman karaa, laakiin haddii laamaha laga jarjaro waxba ma tarayso. Qofka u baahan si deg dega in loogu raaxeeyo waa Madoobe.
Aad iyo aad. Marka mashquul baa yaro tahay, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii dhibaatada ku dhacday ee gobollada degan ee maamulka kalbazaydka soo weeraray? Maxaad ugu baaqaysaa, xaajiyow? Odayaashii beesha Sheeqaal baan kaa rabnaa inaad maaragtay
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali ay tashoo, toosoo istaag, waa lagaa tagaya, toosoo istaag, tigsa wixii ku dhaafay, toosoo istaag, taageer dowladnimada, toosoo istaag. Inaad kala tagtaan oo tafaraaruqdaan, tobanba meel u cararto sida fiintal weeye, taaltaal u socoto, tafaraaruq iyo istixgelin la'aan, federaal tashwiish waa tugtuu cadowgu rabo. Adigoo isku toosan, adigoo hal tiira, tafaraaruq iyo aan lahayn tashwiish, tugta guusha doon, adduunyada tagtiya la tartan faca, tigsa wixii ku dhaafay, toos oo istaag, tasho oo israaco, taageer dowladnimadan leh.
Aad baad umahadsan tahay abwaanadeena sharafta leh, aad baad umahadsan tahay, aad baan ku salaamaynaa. Waa mashquul baa tahay, anaa si toosa si geesa kusoo wici doono arrinkaas isaga obaljeesi xaal ka bixin doono. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan busy u ahay, anaa rabay inaan live soo galo, waana ii suurtageli la'dahay. Waxyaabo badan oo historyna waan hayaa. Thank you very much dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaata, dadka Jubbooyinkana ha israaceen, Axmed Madana qoortaa ka gooyin.
Aad baa umahadsan, Xaajo Xasan Nuur. Xaajo Xasan Nuur, ugu dambayntii barnaamijka odayaal badan oo beesha Sheeqaala waan sugay.